Warbaahinta SBC ayaa si rasmi ah u daafurtay barnaamijka Kadiska SBC. Barnaamijkani sanadkan waxa uu u furan yahay bulshada oo dhan, waxaana uu markaasi qof kasta oo ka jawaaba su'aalaha uu helaya abaalmarin lacageed oo gaaraysa $50 oo ah afar su'aal oo ka jawaab. Haddaba agaasimaha guud ee warbaahinta SBC, Maxamed Deeq Cabdallah, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka barnaamijka iyo taariikhda barnaamijka, waxaana uu xusay in tartanka xaafadaha iyo degmooyinka inay u joojiyeen xaaladda COVID-19.
Labadii sane u dambeysay oo sanadkan ku jiro, wax yar oo isbeddela barnaamijka ku samaynay, gaar ahaan degmooyinka iyo xaafadihii ku tartami jiray. Sida bulshada ay la wada socoto lagana dharagsan yahay, waxaa dunida aafeeyey oo si weyn saameyn ugu yeeshay xanuunka coronavirus ama COVID-19. Kaasi wuxuu sababay xoogaa isu imaatinkii dadka iyo bulshada faraha badan ee meelaha isugu imaanaysay in la dhimo. Waxay dadku la socdaan in masaajidii, xaramkii iyo meelo badan oo ka mid ah sanadkii hore in xaaladihii coronaviruska oo aad dunida u gelgelay ay sababeen kala fogaanshaha. SBC maadaama ay tahay warbaahin weyn, barnaamijkeeduna xiise leeyahay, iyadoo mujtamaca ku xiran ka fekeraysa, waxay ku talagashay in aanan annagana door ka qaadanayn in dadku isu yimaadaan. Dadku isu imaatinkooda wuxuu sababi karaa waayeel iyo dhalinyaro iyo qof walba, maadaama xiise leeyahay tartankii, waxaa laisugu imaan jiray madalaha tartanka. Si taasaan uga fogaano, dadkiina aanan annagu ugu horseedin in tiro intaa leeg meel isugu timaado, waxaan go'aansanay annaga iyo maalgeliyaasha barnaamijka inaan barnaamijka barnaamij furan ka dhigno oo qof walba isagoo gurigiisii jooga ama magaalada maraya ama shaqadiisa ku dhex jira uu telefoon uga qayb galo oo uu ku helo dhaqaale iyo dhiirigelin su'aalaha haddii uu ka jawaabo.
Maxamed Cabdiweli Budeeye oo ah madaxa suuqgeynta Salaam Bank, kuna hadlaya magaca Golis Group oo maalgelinaysa barnaamijkan, ayaa xusay inay ka go'an tahay dhiirigelinta barnaamijyada noocan oo kale ah, kuwaas oo lagu gacansiinayo shacabka ama bulshada.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa waxa weye telefishinka SBC oo barnaamijka in badan soo waday, isagoo marxalado kala duwan soo maray. Bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan intii ku taxanayd, intii la socotayna ay gaarsiiyaan inta aan la socon. Aad baan ugu faraxsanahay caawa in barnaamijka uu si toosa noogu bilowday. Aad baana u mahadsantihiin.
Sidoo kale barnaamijka furitaankiisa ayaa waxaa furay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali, waxaana uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay dhanka isdhexgalka dhallinyarada iyo amniga guud, isagoo ku dhiirigeliyey ka qaybgalkiisa bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, in ay markaasi xirfadooda aqooneed ay ku ekeeyaan dhanka waxbarashada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay si dhow la socdaan, sababtoo waxaa raacday baa leeyahay. Hadda wuxuu sheegay agaasimuhu afarta ninka ka jawaab inuu lacag helayo. Hadda saddex hadduu laba ka jawaabo, mid saddexa ku dhacan inuu lacag helayo. Soomaalidu aad bay lacagta u jeceshahay. Hadday lacag maqala kolle waa soo yahayaane. Cilmigaa ka muhiim badan iyo fursaddaas ninkii ka qayb gala. Waxaan leenahay kadisku waa inoo furan yahay laga bilaabo caawa. Xalay dib u dhacdaa lagu yidhi, mar baa laysoo celiyay. Xalay bay ballantu ahayd, laakiin caawa Ilaahay ku beegay waqtigeeda ahayd. Waa inoo furan yahay, laakiin waxaan leeyahay bulshadu ha ka faa'iidayso, weliba dhallinyarada u baahan inay xigmadda ka hesho oo aqoonta ka kororsato, oo meelaha laga yaabo inay wax aan micno lahayn ku jiraan, oo ay ama Facebook beenah iyo dad been ka sheegayaan iyo kuwo kale ay war ka shurayaan. War tanaa cilmiga lacag ku jirtaaye, war ka shaqaysta.
Ugu dambeyntii barnaamijka Kadiska SBC ayaa ahaa barnaamij socday tan iyo sanadkii 2006dii, waxaana uu galay sanadkii 15aad, waxaana la qabtaa bil walba bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo bishanna inta ka dhiman uu socon doono haddii Eebbe idmo. Maxamed Cali Imaan, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.